Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan martida sharafta badan ee halkan isugu timi, dhalinyarada, waayeelka, culimada, intaba waxaan ku salaamayaa salaan sharafeed. Intaa waxaan raacinayaa oo aanan berigii hore hadalkayga raacin jirin, xididka halkan joogaan salaamaya. Waxaan arkayaa xidid badan iyo xigaal badan oo madasha ku sugan. Waxaan leeyahay waa idin salaamayaa idinkana si weyn oo gobonimo badan baan weliba idin salaamayaa. Magacaygu waa Ayaan Axmed Caydiid Kaaba, markii la doonana Warda Xaashi loogu yeedho. Waxaan dhammaantiin aada ogtihiin oo aan ahay ninkaas musharaxa ee dheer ee quruxda badan gabadhiisa. Waxaan ku faraxsanahay 100% aan ku faraxsanahay oo aanan dareenkeeda cabiri karin in aan caawa aan garab taaganahay oo aan nasiib u yeeshay in Cabdi oo sharaxan oo intaasoo shacabi taageersan yihiin aan joogo ama markhaati ka ahaado madasha lagu bilayo ee lagu boqorayo ee lagu barbar taagan yahay intaba. Waxaan leeyahay saaxiibaday Farax oo aftahanad ah oo aanan hadalkeeda inuu hadal ka dambeeyo aanan jeclayn baa iiga horeysay, oo waxaan rabayuun inaan idhaahdo sidaad uga guulaysatay intaas oo qof oo ku taamiyey mid kasta Warda Xaashi ninkeeda inuu noqdo ayaad uga guulaysanaysaa cid kastoo kuula tartamaysa. Waxaan reesen Cloud ka codsanayaa, in badan baa waxay dhahaan waa ku taageersanahay, qalalan baa in badan laygu wareeriyey. Waxaan leeyahay taageeradiinu markaa ninka ha ii soo saarto oo cod aan ku helo. In badan oo aanu caawa halkan isku arkayno, waxaan leeyahay guryihiinaan idinku soo qaraaci doonaa iyo wejigayga hadda si fiican usii arka. Albaabada ha la iga furo. Sharaabkii cabitaanka iskuma fiicnin, laakiin inaad garataan oo aad codka ii ballan qaadaan baa wax kasta igala qiimo badan. Waa hayaan cusub iyo dadaal midho dhalkiisa la gaari doono oo caawa bilaabmay, waana ka dhabayn doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan waxay isweydiinayaan tolow suugaantii iyo gabaygii maxaa ku dhacay. Suugaan keliyaata uma qalmo. Ninkani wuxuu dhaqan iyo hiddo u leeyahay dhaanto, dhaantaduna way yara adagtoo hore umaan samaynin. Marka waxaan leeyahay markaad rabtid inaad dhaanto samaysid waa ina waqti kaa qaadatood eegto dhaantooyinkii hore sida loo sameeyey, ilaa maasooyin yaryar baanu iska samaysan jirnay markii hore. Marka xaggii dhaantadan siri ka bilowo, xaggii dhaantadana way soo socotaaye, horta taana ha layga cudur daaray iyadana. Waxaan ku leeyahay Cabdi, maalin dhaweyd baa waxaan ku xasuustay Cabdigaas Facebooka waxaan kusoo qoray hala taageero Cabdi. Kadibna waxay sameeyeen, walaalay waa maxay aad adaygii reer waqooyiga kaa muuqday maad xaajigayga tiraahdid, maxaad Cabdi keliyaata usoo qoraysaa? Marka waxaan leeyahay insha Allah waad guulaysanaysaa, intaas oo dad ah baa garabkaaga jooga. Reer xididkay markay kaftamayaan waxay dhahaan 18 milyan baanu nahay. 18kii milyan, 18kii milyan iyo aniga tiradeedii ma garanaya inteedoo lagu daray Cabdi ha soo saarto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin dhammaantiin, guulaysta, waa idin jecel lahay, na taageera insha Allah. Waxaan leeyahay Cabdi.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Ayaanun baan khudbadda ku ogaaye, waa laygaga naxsaday in halkan laygu yeedho. British waxaad igu leedahay waa gaabantay.
British wuu ii gabayayaayo, wuxuu igu leeyahay waad gaabantaa, waan isaga dul qaadanayaaye. Laba kelmadoodun baan odhanayaa anigu ayaan horteed. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ee goobtan isugu keenay dad badan oo niyadsan oo u duceeyey Cabdina. Waxaa leeyahay dumaashi, Ilaahay ducadaas ha ku aqbalo. Maalinkan maalinka xigta ee intanoo Soomaali ay halkan isugu yimaadaanna, waxaan rajaynayaa inay noqoto maalinka dabaaldega guusha. Waxaan rajaynayaa inaan November kula dabaaldegno. Xididku malaa ma kaftamaane, hal kelmad baan laakiin dhex raacinayaayo kaftana. Dumaashigay waxaan leeyahay social mediaha ama TikToka waxaa trendingka ah kelmad la yidhaahdo hebel ama heblaaya is not easy. Marka waxaan leeyahay Cabdi is not easy, sababta oo ah arjiyo badan oo daadsanaa buu ka soo dhex baxay oo wuxuu noqday Warda Xaashi ninkeedii. Arjiyadaas haddii uu Cabdi ka soo dhex baxay oo arjigiisii laga soo dhex saaray, uma malaynayo inuu wax kale u daahaya Cabdi. Mahmaah baa tidhaahdaa Muqdishaawiya: abkay doonu dilow dad nool maasudaha. Marka anigu ma aqaano dee, kuma hadli karo, ma mateli karo, laakiin haddaa wax khalday maahmaahda ciddii lahay waa iska dulqaadan doonaan. Waxaan uga jeedaa uun Cabdi haddii uu ayaan gacanta kusoo dhigo Warda Xaashi ninkeedii noqday, uma malaynayo inuu wax kale u daahayo. Mar labaadna Soomaalida waxay tidhaahdaa xiniiyuhu maaha kuwaad adigu leedahay, laakiin waa kuwa lagula garab taagan yahay. Nin rag iyo rabbibale baa tahay oo intan oo Soomaali ay garbahaaga taagan yihiin. Halkan waxaan arkayey nin mas-uul ah, ha iga raali ahaado, magaciisii waa garan waaye, waayo dalkan ku cusub ahay, laakiin si fiican buu kuu taageero. Wuxuu yidhi haddii ay taageeri waayaan xisbigu, baddaan ku daraynaa. Marka nin rag iyo rabbibale baa tahay oo intaasoo qof kula dul taagan yihiin. Anigu kuuma codayn karo sababo jira awgood oo iska garanaysaan, laakiin codkayga codku daanyeernimo u galaa, ma garanay, si daanyeernimo ah baan codkuugu soo qaadi doonaa. Halkaygaa cod waxaa kuu ballan qaadayaa inaad districtka ka heli doonto 14A haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waan ku taageersanahay, guulaysaan leenahay, madaxaad noo saaran tahay dumaashi aad.